Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Mahad Salaad iyo waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Halkaasi ayay ka buskicisay. Qodobkaasi ayaanu fiirin doonaa iyo ma arkaysa xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka kumeelgaarka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo iyaguna ma arkayse xisbigaasi si weyn u cambaareeyey weerarkii lagu qaaday dadka reer Mayland ee ku sugan magaalada Muqdisho degan oo iska leh. Qodobkaas isaga ah, ma arkayse, inta aanan u gelin, waxaan u geli doonaa maadda iyo qosolka oo dhabta ah. Laakiin Mahad Salaad iyo Farmaajo, dadku inta badan waxaan u malaynayaa kama warqabaan. Taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Mahad Salaad, oo u dhashay reer Weliye Dheere Habar ee Ayaanle Habargidir, wuxuu u dhuuntay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo oo degan dalka Qatar ee Dooxa ayuu u dhuuntay, uu lugaha ku dheggan yahay. Wuxuu leeyahay: "Maxamed Cabdilaahi Farmaajow, walaalow, adigaa sumcaddayda dhisi kara. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wuu isoo bahdalay, dhulkuu ila tumay, khalad baan kuu mucaaraday shalay markii geela 91-dii aan ku soo qoranayay, Farmaajo Mareexaan aan ku haayay, waan qaldamay. Daarood iyo sheekooyinkaasi waa awrkacsi, annaga siyaasiyiinaan isla nahay." Wuxuu yidhi Farmaajo: "Waxaan doonayaa in, ma arkaysa, macnihii aan kula kulmo, isla markaasna sumcaddaydii aad soo celisid. Adiga ayaa sumcad ku leh shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay adduunyada ka joogaan oo ay ku aaminsan yihiin, laakiin haddii adigu macnihii aad i taageertid, anna sumcaddaydii way soo noqon kartaa." Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Saaxiib, aniga adiga ma kula kulmaayo, sawirna ma wada gelayno, isku shaqana ma noqon karno. Nin dowladnimo u socda iyo nin, ma arkaysa, macnihii qabyaalad iyo waxaan loo joogin iyo, ma arkaysa, qurun u socda anuu islama shaqayn karno. Dee ma arkaysa, macnihii shalayna shacabka Soomaaliyeed markhaati bay ka ahaayeen dowladdoodii oo toosan inaad macnihii been iyo brobaganda aad meelaha la istaagtay, Ikraan Tahliil Faarax macnihii oo adigu aad dishay inaad dusha naga saaraysay. Marka sidaasi awgeed ma kulmi karno, mana la igu kaa sawiraayuu yidhi, mana la igu kaa ag sawiraayo." Horta Mahad Salaad muddo toddobaad ah ayuu fadhiyaa Dooxa Qadar, isaga oo, ma arkaysa, macnihii tuugtamaya. Farmaajo uu leeyahay: "Aan isla shaqaysanno, dowlad aan wada dhisanno, adigana idhis, Galmudug igeyso, ma arkaysa, macnihii sidaa rabtid aan kugu shaqeeyo, shaqaale iga dhigo. Xasan lugahan macnihii dhulka isugu dhufanaynaa, annagaa, ma arkaysa, qaraxyo ku waalayna." Horta ma arkaysa ninkii Mahad Salaad ahaa meeshaasi ayuu ka buskiciyey. Sirtaasi waxaan rabay dadku ma oga inaan la wadaago ayaan doonayay. Meeshaasi markastoo kama aragtaan dadkii shalay ee Farmaajo waa Mareexaan loo sheegayay, dictator weeye, ee ma arkayse macnihii keligii talis weeye, adeerkii Siyaad Baruu ku daysanayaa. Mahad Salaad shalay dadkii qabiilka uu ku kicinayey oo, ma arkayse, macnihii rafaadka uu gelinayay, dadkii u sacbinayow, maanta idinkaa dhiban. Mahad Salaad waa kaa hadda, ma arkayse, macnihii Dooxa u dhuuntay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu, ma arkayse, macni marka siyaasiga Soomaaliga ah, shacabow, waa kaa wuu idin sarrifanayaa, kaar kastuu isticmaali karaa wixii markaasi ay ka shidan tahay, hadday tahay qabiil, hadday tahay urur, hadday tahay, ma arkayse, xisbi, hadday tahay diin la'aan, hadday tahay diin, intaba kaba walba siyaasiga wuu kuu soo gashan karaa. Marka shacabka intaas ha ogaadaano, waxba iyo aan laysku cuqdadoobin. Mahad Salaad waa kaa hadda Farmaajo tuugaaya. Waxaan rabaa sir kale inaan ku siiyo. Nimay dhahaan Cabdiraxmaan Caynte oo u dhashay beesha Murusade, isaguna isla markaana, ma arkaysa, macnihii ka mid ah guddiga madax bannaanida, ma arkaysa, macnihii Soomaaliyeed, xuduudaha miya, wax noocaasa ku magacaaban.
Oo nimankan Heritage shirarka meelaha ku qabqabta ah, inta badanna Aljasiira waraysiyada siiya, oo ma arkaysa macnihii Daljir ka tirsan, Daljir qolada la dhaho, Daljir iyo Damuljadiid bay kale yihiin, laakiin dhammaantood waa Alislaax. Nimankan ururdiimeed bay nagu soo galeen. Waa kan hadda aad u jeeday Robow oo ammaanaya Macalin Mahdi. Marka inay Shabaab wada ahaayeen, taliyaha qeybta boliiska Shabaabaa meeshaasa ka aragtaa. Marka si kastoy ahaataba, macnihii isagana wuxuu tegay Dooxa ayuu u dhuuntay isagoo ka wakiil ah, ma arkayse macnihii Daljir. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu codsaday, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, marna Siidiyow, waxaan doonayaa inaan, ma arkayse macnihii, dowlad xukuumad aan wada dhisanno, ma arkayse inaan wada shaqayno, in ma arkayse macnihi isku dhinac aan noqonno, heshiise inaan galno. Xasan Sheekh Maxamuud lugaha inaan isugu dhufanaan rabnaa." Ninkii waanu fahmi weynay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Adinku Daljir haddaad tihiin, ha adinka Daljir haddaad tihiin, qandaraasyo ayaad u nooshihiin, dowladnimo ma rabtaan, dalna ma rabtaan, ummadna ma rabtaan, qabiilkiini xataa ma rabtaan, waan oga. Marka aniguna dad mashaariic iyo qandaraas musuq maasuq macnihii tiim ku shaqayn kara ma ahi. Haddaan dalkan Soomaalidu ay dib ii dooranayso oo aan hogaaminayo, saaxiibayaal, guddiga la dagaalanka musuq maasuqaan dhisayaa, ma arkayse macnihii sida aad wax u rabtaan, ummadda in dhuunta lagu dhego, mashaariic la idiin xidho, idinka keliya aad noolaataan, dhiigga shacabka inaad iska waraabtaan oo raalli aan ka noqdo, taasi ma samayn karuu yidhi. Marka sidaasi awgeed ma wada shaqayn karno, waa inaan distance aan kala joognaa. Tareenka aa saarantihiin sii saarnaada." Waxay dheheen: "Maya, waa ka soo daadannay, waanu ka soo daadanaynaa. Tareen Hawiyenimo nama qaado, tareen ma arkaysa Xasan Sheekh nama qaado, tareenka macnihii aan ku socon karnaa waa tareenkaaga." Farmaajo marka isagana wuu iska diiday, isagoo ergo u ah Cabdiraxmaan Caynte, ma arkayse ninka la yidhaahdo Damuljadiid, isagoo Daljir isagoo ergo u ah. Marka shacabka Soomaaliyeedow, dadkan mararka qaarna qabiilka idiin sheegaya, idinku awrkacsanaya, mararka qaarna ma arkayse macnihii dowlad idiin sheeganaya, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Farmaajihii shalay ee caynayeen maanta inay u dhuunteen Mahad Salaad iyo Damuljadiid iyo Daljir iyo ma arkayse macnihii, ma idiin sheegeen? Ma idin dheheen: "Soomaaliyey, Farmaajaan u dhuumanay"? Hawiyow, qabiilka Farmaajaan u dhuumanay, qabiilow, Farmaajaan u dhuumanay, shalay been baan idiin sheegaynay, Farmaajo inuu keligii talis yahay, dalka meel xun uu ku wado ayaan idiin sheegaynay. Shalay waan caayaynay, maantana waa u dhumanaynaa, ogaada, ma idin dheheen? Ilaan shalay markay Farmaajo mucaaradayeen fagaaray soo istaageen, way idiin sheegeen, qabiil bay idinku dhaaniyeen, nacayb bay idin geliyeen. Now haddana laakiin cadaaladda waxay sheegaysaa hadday u dhuumanayaan Farmaajo inay idaacadda yimaadaan oo ay dhahaan: "Qabiil hebelow, Soomaaliyey, Farmaajaan u dhuumanay, ogaada, inaan la shirnaan rabnaa, ogaada," inay dhahaan. Cadaalad sow sidaas ma sheegayso? Marka ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed waa la dhakray, waa la khayaanay, been baa loo sheegay. Taasaan rabay inaan sheego. Muxuu rabaa marka Cabdiraxmaan Caynte iyo Damuljadiid ee Daljir? Daljir qorsheedu waxaa weeye sidii Xasan Cali Khayre oo kale, macnihi waxay doonayaan ra'iisul wasaare cusub inay soo dhistaan oo magaca Hawiyena ay ku qaataan, Farmaajona madaxweyne uu noqdo. Sidaasi in ma arkaysa macnihii dowladnimada ma arkaysa ay ku timaado. Laakiin iyagu Soomaalinimo ma doonayaan. Had walba, hadda ka horaan cashar ka dhiibay Daljir iyo Damuljadiid, had walba dowladdii markaas imaanaysa ayay kula daartaan ay wax ka dhistaan. Waatan ma arkaysa macnihii Fiqi teeramkii hore Xasan markuu ka degayay uu bilaabay "No more Abgaal, no more Damuljadiid, waa ayax", waa tii uu lahaa. Marka nimankan markay dabayaaqo tahay, u fiirsada, 4ta sano markay dabayaaqo tahay, waxaa weeye sanadka saddexaad marka la soo gelaayo way soo bilaabayaan ciyaarta. Hadday fahmi waayaan, ma arkayse waxay ka daydayanayaan qof kale ay la dhistaan. Inta badan iyagu ma muuqdaan sida tookadan ay usoo muuqdeen Damuljadiid. Awal dadku ma fahamsanayn, laakiin tookadan haddee adduunkii digital buu noqday, qof walba meesha uu ku jiro. Dee annagana waa u fadhinaa, Soomaalina way u joogtaa. Marka walaalayaal, ma arkayse Damuljadiid iyo Daljir Waa Mahad Salaad iyo kulli Qadar bay isku xaaqeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddana waxay leeyihiin Farmaajo ii geeya, deyman baan igu go-an, Farmaajo ii geeya. Ma arkayse tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud baan ka soo daadanay, Farmaajo ii geeya. Imisaan marka ku dhahayay Villa Soomaaliya ninka hadda jooga ee ka taliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu way isku dhacsan yihiin, hadday yihiin Damuljadiid gudahooda iyo hadday yihiin Daljir. Ma arkayse macnihii dagaal baa dhex maray. Xasanoo waxaan ma soconayaan, doorasho qof iyo coda waa bug, wax shaqaynaya ma ahan, saasay ku dhaheen. Doorashada dadban gobolladan intaan qabsan karna aan qabsanno, kuwa kalena aan macnihii la heshiino, ma arkayse dalkan gacanteena yuusan ka bixin, sidaasay ku dhaheen. Isagana ma arkayse iscaddeeya, ciddii ma arkayse aan ila shaqayn karin saaxiibayaal mucaaradka toosa ugu biiraan, sidaasuu yiri ayaan idinla wadaagay. Marka Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Caynte Qadar ayay u dhuunteen, iyagoo ma arkayse macnihii ka wakiila tiimamkooda ama kooxahooda, waxayna doonayaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma arkayse macnihii albaabka uu ka furo. Farmaajo isagana wuxuu leeyahay maya, ani Soomaali nadiif besaan wada shaqaynaynaa, dad dowladnimo raba oo bisil oo doonaya ummaddan iyo shacabkan Soomaaliyeed in la badbaadiyo ayuun baan wada shaqayn karnaa, oo capacity u leh shaqadiisii, ku qanacsan soomaalinimo iyo dowladnimadiisii. Laakiin dad raba mashaariic keliya iyo Soomaalida in la dhibaateeyo oo iska dabareeg la geliyo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu taagan yahay I can't power, dadkaasi lama shaqayn karo. Marka horta ma arkaysa macnihii sirtaasi dhabdhaha. Waxaan u gudbi lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed iyo xisbigiisi Himilo Qaran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisii Himilo Qaran waxay cambaareeyeen isla xalay xafladdii Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Muqdisho ku qabsaday ee ma arkayse macnihii 13-ka Nofembar, isla isagii qabsaday xafladdaasi Xasan Sheekh Maxamuud, in haddana ma arkayse ciidankiisu ay ciidamada ee shacabkii Mayland oo aan hubaysnayn oo meelahaasi calankooda la wareegayay in ay weeraraan, oo macnihii darayska dowladda Soomaaliyeed saraakiil guddoomiyihii degmada Hodan oo u dhashay nin Hawiyo Habar Gidir ah la yaqaano inay soo fasaxaan technico tuutaysan, ma arkayse shacabka macnihii lagu asqeeyo rasaasta, qoriga baaggiisii la liif garaaco, la jajabiyo. Taasi aad iyo aad bay uga xumaadeen xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobkaasi waxaanu leenahay waa mahadsan tahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dareenkaaga adiga iyo xisbigaaga. Nin qabyaalad iska diiday ilaa hadda intaan ogahay oo Hawiye ah oo bannaanka iskeenay, Soomaalidu wadajir iyo dowladnimo wadar ogol iyo walaalow waxaan ahayn laguma wadi kara yidhi, in adeerkiisii Xasan Sheekh Maxamuud toos uga hor yimaaday waddada qalloocan Soomaali uu ku wado. Horta ninka ugu roon Hawiye maantay bannaanka taagan waa adiga, marka oo dadka macnihi waaweyn ah. Sidaasi awgeed waxaan rabaa marka bulshada Soomaaliyeed inaan ma arkaysa macnihii aan ogeysiino Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisi ama xisbigiisi Himilo Qaran in ay ka gadoodeen xafladdaasi Xasan Sheekh Maxamuud Xamar uu ku qabsaday xalay, ma arkayse maalintii lixda gobol uu kala gooyey, saddexda gobol uu ma arkayse u gooyey Digil iyo Mirifle, ee Bakiin uu isugu geeyey, 13-ka Nofembarna uu ugu asteeyey, uu ku shaabadaynayo Digil iyo Mirifle in ay saddex gobol keliya leeyihiin, xafladna ay u dhigtaan uu ogolaysiiyey. Weerarkii lagu qaaday shacabka reer Mayland waxaa weeye Sheekh Shariif inuu ka dhiidhiyey isaga iyo xisbigiisi. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan rabay in ma arkayse macnihii wax yar Sheekh Shariif mar hadduu ka dhiidhiyey, horta 13-ka Nofembar inaan waxyar aan ku noqdo, weerarkaana inaan ku noqdo. Horta marka ugu horeysaa, maalin Ilaahay keeno, maxaa loo weeraraa dadka calankan macnihii webiyada wata ee Mayland oo Muqdisho loogu weeraraa? Xaflado kala duwan baa lagu qabtay. Hiiraan xafladay ku qabsadeen, Haddii qabiil loo dhiga, Xawaadlaa u horreeyey, Galmudug Habar Gidir baa u horreysay, inkastoo qabiilaad kala duwan ay degaan. Maxaa bartilmaameed ka dhigay? Yaa weerara? Maxaa loo weeraraa? Cidda weerartaa ma samaday ka soo degtay mise ma arkaysa waa dad meeshaa jooga? Horta waxaan rabaa inaan u sheego dadka dhulka webiyada deganow oo Digil aw Miriflaha majority yahay, been baa la idiin sheegay. Dhalinyaroy, siiba adinka waa xooggii, been iyo kadaa'ib baa la idiin sheegay. Been anaa ku dhahay, igu jeclow ama igu nac. Horta dhalinyaroy, been baa la idiin sheegay, been baa la idinku tacliimay. 13-ka Nofembar adinka ma liidiin. 13-ka Nofembar waa xafladda Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigtay waay, isla isagaana idinku weeraray. Intaasi ma garatay mise ma aadan garan? Maxaa la ii weeraray? Ma ku dhigan karaa? Waxaasoo dhan waa u noqon doonaa. Xamar xaflad ma ku dhigan karaa? Nin ma arkaysa isagaba mataan ah ama kaboola ah, kabaalaha dhulkiisii la boobaayo, 24 saac idaacadaha taagan, rati weynaana laga qaaday saas dheh, oo meelaha Afrikadaa jooga aa carar ku dhigta ina dhahay, wallaahi waa ku dhiganaynaa. War nin isagaba la boobaayo, adi Xamaraaba leedahay, guryahaagaa kale loogu jiraa. Xamar Digil iyo Mirifle xaflada ma ku dhigan karaa mise kuma dhigan karo? Taasi wax la iswarsanaayo maahan. Macnihii qofna inaad u jawaabtid maantoo dhan waa ku dhigan karaa, wallahi waa ku tusaaya. War qof isagiiba dhulkiisi la boobaayo inaan energy iyo waqti badan aad gelisid ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Waa kaa rati weyne iyo aaggaasay rati weyne u lahaayeen, ma arkaysa macnihi laga qaatay kuwa meelaha la sheegaya carar ku qabsaduuna dhahay, saasuuna dhahay, wax weyn aa ka dhigayseen. Hadda ma fahmaysa? Waa kuwa adinka magangeliyada aad siinayseen oo idinkaba kaalmo idinka sugaaya. Hadda ma fahmaysaa? Oo dadkii soo dureeray gobollada dhexe dhulkooda ay ka boobeen oo gabdhooda la qalqalaayo, wiilashooda la qalqalaayo, condom lagu fuulaayo waaye, xornimay idinka rabaan kuwaasi inaa energy oo idin basbaaseeyaan oo idin dhahaan car car ku qabta. Idinku car ku qabta haddii laydin dhaho, waa qabanaynaa maa leedihiin, waa laydin macaynaya. Waxaan you have to keep in your mind. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Digil iyo Mirifle Xamar xaflad ma ku qaban kara? War isagaaba leh, waxaasi muran kama taagna, wax lagu murmaayana ma ahan. Ilaa iyo jabhadihii USC oon Xamar soo gelin, Digil iyo Mirifle Xamar joogay jabhadiisii Baar Ubax 5000 oo wiil baa kaga dhimatay iyo ma arkaysa via Liberia. Carbiska meesha ay dhahaana kaydkeedu ahaa sooyaalkiina Digil aw Miriflow gadaal ugu noqda. Caydiid oo Mustaxiil iyo Feerfeer jooga, Siyaad Barre markii dalka uu ka baxaayey via Liberia uu maraayey, Cabdi Bashiir Indhabuur lagu dilaayay meesha. Waxaa weeye 15 maalmood ka hor SBM niman ay dhahaan iyo SDM niman ay dhahaan oo Ogaadeen iyo Digil aw Mirifle ayaa isla jiray. Amuma iyo Kudhaa iyo Bakool iyo Dolow bay ka soo galeen. Taliyihii qaybta lixdamaad oo Mareexaana Baydhabay ku dileen meesha. Way soo gudbeen, Buurha Kabay soo mareen, Bandiiradlay joogtay markaas USC, kuwaan hadda meelaha orordaaya. Hadda ma fahmaysaa? Carbiska ayay kayd ka dhigteen via Liberia iyo Xamar Bile iyo gurigii Siyaad Barre wiil uu dhalay. Markii dambe Omo Krista lagu xarayn jiray Capital Voice iyo markay idaacadahan yimaadeen Habar Gidirtaa oo ma arkaysa Xamar Bile ku yaala, macnihii Sharmaarke Maxamed Siyaad Barre, macnihii laamigay saaran tahay Xamar Bile, guryihii dowladda shaqaalaha loo dhisay aagaasoo dhan, ma arkaysa macnihii Digil aw Mirifle ayaa joogay iyo Ogaadeen. If you know or not, waa in 1991 before February 1991-dii February horteed, 26-kii Juun ayuu ka tegay Maxamed Siyaad Barre magaalada Muqdisho, Kismaayuuna maray. 26-ka Juun intaan la gaarin, waxaa weeye Digil iyo Mirifle ciidamadoodu waxay fadhiyeen SDM iyo SBM, Carbiskay fadhiyeen, Afgooyay fadhiyeen, iyagaa gacanta ku hayay. Ma arkaysa macnihii Xamar Bile iyo via Liberia, Binti Cumar, gabadhan fanaanada Abgaalka ah meesha lagu dhaawacay oo ma arkaysa macnihii burburkan hogaamiye kooxeedyada iyadoo xaajiyad saaran dabajeexa niman sacda ay ku fureen, ay ku dileen. Waxaa weeye aaggaas oo dhan macnihii Digil Mirifle haystay iyo Ogaadeen. Horta inaad midaas ogaatid waay. Xabaddii ugu horreysay Xamar qofka ridayna waxa uu ahaa nin Ogaadeen ah oo la yidhahda Aadan Gabyow.
Dabka meel ay dhahaanuu ka riday. This you have to keep in your mind. Hawiye maba jooginba, Hawiye Siyaad Barayba la jireenba. Cali Mahdiga iyo dadkan laguu sheegaayo, ma arkaysa, nabad aan qaadanay lahaayeen. 26-ka Janaayo, Janawari iyo Janaayo waa isku mid, walaalkay Axmed. 26-ka Janawari haddaan ku dhawo af Ingiriisi, haddana Janaayo waa af Talyaani. Mar walba ajanabi aad u socotaa, samayso bilo adigu aad leedahay magacyadooda. 26-kii Janaayo ayuu ka baxay Maxamed Siyaad Barre magaalada Muqdisho. 26-kii Janaayo intuusan ka bixinna adigu Carbiskaad fadhiday, Ex Controlaad fadhiday, Afgooye adaa haystay, Digil aw Miriflow sidoo kale, Caydiid, Mustaxiil iyo Feerfeer tan janta kundij xataa ma soo gaarin. Horta taariikhda sidaasay u taxan tahay. Marka Xamar xaflad kuma qabsan kartidaa lay dhahay, wallaahi waa ku qabsanayaa, waa ku waxaasi wax meel qora maahan. Xamar Digil Mirifle isagaa iska leh. Sooyaalka taariikhdana sidaasuu sheegayaa. Boqortooyadii Geladi ayaa ka talin jirtay, ma arkaysa, afarta yaaq, Yaaqa Shiidle, yaaqa la yidhaahdo, Yaaq Shiidaa u taqaanaa maanta, Yaaqa Shiidlaa la yidhahdaa, Yaaqa Shiidle. Digil Mirifle Yaaqa Shiidluu ku ekaa, Shiidle yaaqiisuu ahaa. Meeshaasi waa dhul Shiidle niman la dhahaayo. Muqdisho ilaa iyo, ma arkaysa, Jowhar iyo dhulkaas Shiidlaa degan. Yaaqa Shiidle dekada duqda ee Muqdisho magaalada waa la owdi jiray, ma arkaysa, macnihii albaabay lahayd. Ma arkaysa, macnihii Burtuqiiska markuu saari jiray xisaarka ama go'doonka, Geladii baa ka talinaya Digil aw Mirifle. Yaaq Baraawe, Yaaq Shiidle, Yaaq Mudul Baraawe miya, Yaaq Baraawe, Yaaq Shiidle iyo Yaaq Beri Weyne iyo yaaq kalaa jira. Afarta yaaqaa lahaa, weydiya odayaasha. Marka taariikhda sidaasay u taxan tahay. Annaga Xamar dad Xamar iyo Xamardayay ahayd, cad cad oo Israa'iil la ganacsan jiray iyagii Digil iyo Mirifle oo dharka cad, dharka aliindiga samayn jiray iyo tarashka waxa loo yaqaano tarash nimay dhahaanaa jiraba hadda fanaan ah, ma arkaysa, macnaa dadkan koytada ma yaqaanaan. Iyo Jareerweyne iyo Mataan Cabdulle niman ay dhahaan oo Abgaalka ka tirsan oo hadda dhulkooda la boobaayo ayuunba macnihii Xamar, iyagana Xamarday ay joogeen, dadka Xamar ay joogeen. This is it. Kelmadda Xamarba maayay ku baxday. Xamar xada waa maxaa? Hamar ay ka timaaday. Maqaadish waa Muqdisho, waa af Faris. Markii qoraxda aan caabudi jirnay, Soomaalida Muqdisho joogtaa iyo Soomaali weyn, macnihii qoraxda ayaa la caabudi jiray xilli, waana soo marnay. Marka xilligaasi macnihii Iiraaniyiintaa joogtay, kursigii, ma arkaysa, boqorkay ahayd Muqdisho. Kadib, ma arkaysa, macnihii magaca Soomaaliyeedba maayuu ka yimaaday. Nin moolmaad ka yimaadaa wiilkiisi wuxuu u diray waagii hore, macnihii safaarada Turkiya aan la lahaan jirnay, macnihii Xamarna Digil Mirifle haystay. Marka ninkii wuu soo dahay wiilkiisii. Markaasaa wuxuu yidhi, "Maxaa usoo daaday?" Wuxuu yidhi, macnihi Hamar ha ka daayuu yidhi, meeshii lasoo maraayay doontaan kusoo dahay ee hamarley ka eray haroog ay ka eri. War aniga soo marlema ku dhahaye, yaa soo joogsa ku dhahay wiilkaygow. Horta kelmadda Hamar meeshaasay ka timaaday, Xamaray u bedeleen mayga xa male. Taariikhda sidaasay u taxan tahay. Marka ha isdaalinin. Digil aw Mirifle waxaan u sheegayaa, xoogoo naga yareeya baasha. Ma ku samayn kartaana nala dhahay iyo, ma arkaysa, macnihi Xamar koyt. War Xamar adaa iskale. Taasi muran macnihi ayaan lagu macmacaynin, laakiin waxaan dul istaagaynaa 13-ka Nofembar. 13-ka Nofembar Digil aw Miriflow intee ka keentay? Ma adaa maal gashaday waxaan? Ma adaa iskale? Okay, qaar baa hadda markii taariikhda aan soo bandhignay waxay yidhaahdeen 13-ka Nofembar waxay ka timaaday, ma arkaysa, 2002-dii, waana 30 guuro. Meeshaasaan rabaa waxyar inaan saxo. Kaydkana wuu yaallaa, wax kale ha la sheego, laakiin dadka raba inay dadka khaldaan, taariikhda ay ka been sheegaan, waa ku ceeboobaysaan. Si kale u qaraabta, laakiin taariikh dhanka taariikhda marnaba ha isku dayina. Fiiri, 2002-dii taariikhda haddaan soo qaadano, Nofembar 13-kii waxaan ka soo qaadanay 2002-dii, markii Doctor Shaati Guduud madaxweyne uu noqday, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo Biimaal ah lix gobol madaxweyne ku-xigeen uu noqday, Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo Aadan Madoobe iyo tiimkao dhan ay fadhiyaan. Taasi marka aad rabtaan ummadda inaad ku qaladaan, Shaati Guduud dowladdiisii maba la dooranba Nofembar.
Warqadda way taallaa, buugaagay ku qoran tahay. Maba la dooraninba Shaati Guduud. Qormada xataa Google-kaa ka heli kartaa. Shaati Guduud waxaa la doortay 1dii bishii Abriil 2002dii ayaa la doortay. Magaalada Baydhabaa lagu doortay 2dii bishii Abriil 2002diina waxaa la saaray calanka Mayland. Muuqaalkiisi hadda Facebookaygay saaray. Madaxtooyadii hore ee Baydhabo oo ku taalla dhanka Garbooda bannaankeeda ayaana calanka lagu saaray. Muuqaalada way yaalaan, wax la beenin karo ama la inkiri karo itusoo itaabsii waa. Marka aad u saarinaysaan 13kii Nofembar 2002dii, 30 guuradii ka soo wareegatana aad leedihiin 2002dii, ma 30 sanaa ka soo wareegatay? Maanta waxaan joognaa 2024 aan joognaa. Meeqa sanaa ka soo wareegatay? Soomaaliyay, xisaabta haddaan qaldanahay isaxa. Fiiri, 2002dii maantay aan joogno 2024, ma 30 sanaa ka soo wareegatay mise 22 sanaa ka soo wareegatay? Haddaan khaldanahay itoosiya. Ummadda intay hor istaagaan baa waxay leeyihiin, markay ku fashilmeen taariikhda, waxay leeyihiin 30 guuradaan u dabaaldegaynaa, Nofembaraan ka soo qaadanay 2002dii. Ma iskeenaysaa? 8 sano oo kaamila xaggeed geysa? Sax ma ahan. Ko waxaan u noqonayaa Nofembarta nafsadeeda. Nofembar waaba marka calankan Abriil 2deeda 2002dii Baydhabo lagu saaray, dowladda lix gobol la dhisay. Waa mar Hawiye iyo Cabdiqaasin lacaga yar intay boorso idinku siiyeen, Tuun iyo Torobora ay isu disheen be. Markaasi waaba la kala fiigay oo Tuun iyo Torobora ayaad kumanaan isaga dilayseen Raxweyney ama Digil aw Miriflow. Xaggee xasil joogay? Waryaa, taariikhdu waa hub, sida macnihi Yuusuf uu sheegayo walaalkaasi. Fiiri, waxay ku leeyihiin 2003, 2002dii 13ka Nofembar markaasaa calanka la saaray, waana 30 sanona way kasoo wareegatay kulaha. 2024ka maanta 22 sano waay. Markaasi qaarna Ceeldoonay macnihii dhufaysi ka galeen, qaarna Indha Cadday raaceen. Indha Caddoo Shabeellada Hoose haystay ayay raaceen Digil aw Miriflaha oo Indha Cadday Baydhabo geeyeen. Aadan Madoobe iyo Xaabsade iyo Shaati Guduud waxaa weeye way isdagaaleen. Shaati Guduud wuxuu yidhi dowlad lix gobolaan leenahay annaga, Hawiye iyo Daarood midna uma shaqaynayno. Xaabsade iyo Sheekh Aadan Madoobena lacagay ka soo qaateen Hawiye, waxaa weeye dhulkooday ku duuleen. Taariikhda in laga been sheega maahan, waa inaad ogolaataa wixii jiray. Hadda ma fahmaysaa? Xilligaasi ujeeddadii laydinka lahaana waa laydinka gaaray. Hubkii aad ka qabsateen Salballaar inaad u celisaanaa la rabay. Sidoo kalena idinkoo masaakiin ah shirka Nairobi inaad tagtaan aa la rabay, Eldoret ama Xero Doofaarey, waana laydin geeyey idinkoo masaakiin ah. Cartana idinkoo madaxweyne gorgortami kara waa laydinku dhaqray shirka, guddoomiye baarlamaana laydin siiyey, dhulkaa laydinla tumay, dhulkiinni ayaa dib loo qabsaday. Haddana ma arkaysa Eldoreedna idinkoo isi soo dilay, dhiigga uu idinka da'aayo, yaa dhulkiinni macnihii aad u dagaalamayseenna laydinka soo qabsaday. Baydhabo nafsadeeda Indha Cadde ciidamadiis ay yimaadeen oo aad isbaabi'iseen, meydadkiina uu caddad dhaafay, masaakiin adinkoo shirkaasi aad tagteen. Wiilkii boqol hore oo adduunka ay wateen inay madaxweyne Soomaaliya ay ka dhigtaan oo caalamka ay wateen oo dhaqaalaha shirkaasina lagu aaminayna, Hawii Daarooda ceejiyey markay ka cabsadeen in Digil iyo Mirifle madaxweyne uu noqonayo. Waa marka keliya Hawii Daarood ay heshiis yihiin, nin Digil iyo Mirifle markuu soo baxaayo ama dhulka Digil iyo Mirifle marka la boobaayo, marka keliya ay heshiis yihiin waay marka lixda gobol. Marka yani maxaa beenta uga sheegaysaan taariikhda? November Eeldooreedaaba la joogay 2002dii, xildhibaanaaba la raadinayey, ma arkaysa macnihii dowladnimaa la dhisaayey, afka dastuurka may iyo maxaa waay ha lagu qoro iyo aan lagu qorin baa kuraas la isugu tumaayey, idinkoo masaakiin ah oo cududiinni isbaabi'iyey, ma arkaysa macnihi laisku kiin dilay oo aan is arki karin ayaad Kenya tagteen. Ma igu diidan tahay? Marka 13kii Nofembar 2002dii ayaa calanka la taagay.
Filimka iyo wakhtigaa beeninaya, dadkana way nool nool yihiin. Filimka hadda wuu saaran yahay, been baa sheegaysaan, taasi waa idinka banjartay. Okay, haddii la yidhaahdo kun haddana waxay dhaheen qaarkood 13-ka Nofembar waxaan ka soo qaadanay markii Caydiid Baydhabo uu soo galay. Caydiid markuu Baydhabo soo galay 17-kii Sebtembar uu Caydiid Baydhabo soo galay. Ogow ya, 1995-tii 17-kii Nofembar habeennimo ayuu Caydiid iyo huwantiisi Baydhabo ay soo galeen. Waxay ku leeyihiin Caydiid markuu Baydhabo soo galay ayaa, ma arkayse, meel Jafay ay dhahaan la isugu tegay. 13-ka Nofembar waxaan ka soo qaadanay markii calanka la saaray. 13-ka Nofembar goormee calan saartay? Jafay maa calan lagu saaray? Jafay ururka RRA ayaa, ma arkaysa, taliyaal loogu magacaabay si loola dagaalamo huwanta Salbalaar. Shaati guduuda lagu doortay, Aadan Madoobe ayaa mani ku-xigeen laga dhigi doonaa, Xaabsadaa ku-xigeen looga dhigay. Sidaasay Jafay. Midda kale, Jafay maba ahaynba marka, ma arkaysa, macnihii lagaga dhawaaqaya RRA oo calansaarka hadda Nofembar aad u saarinaysaan. 25-kii Oktoobar bay ahayd 1995-tii. Jafay galbeedka magaalada Baydhabay ku aadan tahay. Iska jiriya, taariikhdu way qoran tahay. 17-kii Sebtembar markay Caydiid Baydhabo uu soo galay, Shaati Guduud uu u yeeray gurigii isagoo jiifa, uu ku yidhi: "Dowladdan raac, ha ka hor imaanin, gurigayga la igu maamuli maayo," uu yidhi. Uu markaasi kadib macnihii Shaati Guduud duurka uu galay, ma arkayse, Sebtembar ay ahayd 17, Oktoobar 25-keeda, aduu 30 maalmood iyo wax la siman iyo 2 maalmood wax noocaasa ayaa RRA macnihii lagu dhisay meesha la yidhaahdo macnihii guddoomiyaashooda Jafay. 25-kii Oktoobar bay ahayd. 25-kii Oktoobarna calan lama saarin ee jabhad ayaa taliyaal loo magacaabay. Marka 25-kii Oktoobaraa rabtaa haddana Googleka inaad soo gelisid, macnihii aad dhahdid 13-kii Nofembar meeshay ka timaaday. Been meel ma imaato. Waaya, haddii marka 13-ka Nofembar sida aad u dhigaysid 91, 95-tii aan ka soo qaadanayno, 95-tii iyo 2024-ka 30 guuraa ku sheegtaye, meeqa sanaa ka soo wareegatay? Soo xisaabi, ii soo xisaabi. In 1995 to 2024 meeqa sano waay? 30 sano miya mise way ka yar tahay mise way ka badan tahay? Idinkaa ii sheegaya. 95, 5 sano ka soo qaado, waxaad u geysaa labo, 5 sano xagga dhigo. 2000 haddaad ka soo qaadatid iyo 2024 waa 24 sano. Balaas loo geeyey 5 sano waa 29 sano. Intee ka keentay 30 sano? Xaggee 13-ka Nofembar Digil iyo Mirifle isku warsadeen iyo dadka la degan? Xaggee ku kulmeen? Cirka miya? Sheeg meeshay ku kulmeen, aniga ila wadaag. Dhulka waa la joogay, dadkana way joogeen. Intee ka keentay? Intee aniga ila waastee shan iyo macnihii 13-ka Nofembar meesha Digil aw Mirifle iyo deegaan wadaagooda ay ku kulmeen, carro nabad ah, calankaasi ay ku aas-aaseen, waa xaggee? Ma sheegi kartid, waayo waa been. Waxaan u gudbaynaa hal daato oo iga maqan maalinta ay tahay. Haddii la yidhaahdo 13-ka Nofembar 1993-dii shirkii Bonkai ayaan macnihii Nofembar ku binaynay, haddii la dhaho 93-dii meeqa sanaa ka soo wareegatay iyadana? 93-dii waxaa ka soo wareegatay 31 sano. Sidee ku dhahday marka 30 guurada soddonaad? Intee ka keentay? Waaya, markii Bonkai lagu shiraayeyna Nofembar maba ahaynba iyadana, maalintaa iga maqan, laakiin waxay u dhexaysay markii abaarta laga soo baxay. Abaarta waxay kugu habsatay macnihii 1992-dii bay kugu habsatay. Siyaad Barre rugcadaagii soo rogaal celiyey 16-kii Maarso laba jeeruu isaga soo daba noqday. 16-kii Maarso 1991-dii ayuu kuu yimaaday, inaa ogaatid waay. Mayna waa uu kaa tegay markii ugu horreysay, haddana wuu soo laba noqon doonaa, 9 bilood uu kula joogi doonaa. Sagaashan iyo macnihii kowdii uu kula dhammaystay, labadii macnihii markaasaa lagaa saaray. Labadii marka lagaa saaray, cagabararaa gashay, Buushaa ku arkay Sacuudiga sawiradaada iyagoo qalyayaxay, ma arkayse macnihii boorashuu kuu soo diray, Caydiid iyo Hawiya isbaara u dhigtay, markabuu kuu soo diray, jidka waa la goostay. Garoonkan hadda Baydhabo Shaati Guduud, diyaaradda afar kiish oo boorasha wadda, Duduble iyo Habar Gidira haysatay, $4,000 bay ka qaadanayeen afar kiish oo boorasha cashuurteeda. Garoonka iyagaa haystay. Reer Guutaale niman ay dhahaan ayaa ugu horreeyey, waana lagu dili doonaa meesha. Kadib ayaa 30,000 oo askari oo macaawinada gaarsiiya, maadaama raashiinka wadada Hawiye ay fadhiisteen oo idinka boobayaan, macnihii uu soo diray. Zimbabwea ku jiray, Bakistaana ku jiray, Australiana ku jiray, Maraykanaa ku jiray, Hindibaa ku jiray, Faransiisaa ku jiray, adduunka oo dhan, Masaari, Morocco, Bakistan, kulli waa laydiin soo diray askar si raashinka idiin soo gaarsiiyaan. Wadada marka lagu dhibayna, diyaarad booray la dhihi jiray oo badda ka soo kici jirtay ayaa raashinka macnihii garoomada Baydhabo idinku keeni jirtay, qaarna idiin daadin jirtay. Nafaqadaro uma dhimanin e, yacni laba biyoodaa idinku dhacay, cuntadiin inta la dhaxay, cunto aydan aqoonin, markaas unbaa la baaba'ay. Xilligaas iyada ah, ma arkayse macnihii abaarta sidaasi looga soo baxayo, 93-dii fooda la geliyey ayaa shirka Boonkaay lagu qabtay, xarun dhalinta kacaanka macnihii Boonkaay ku taalla ee ma arkayse macnihii fidinta beeraha iyo tijaabada beeraha labada dhinac macnihii kaga baaltaal, oo ubixii kacaanka lagu xarayn jiray Lafoole iyo Boonkaay iyo Ceel Jaalle, ubixii kacaanka lagu xarayn jiray, anaaba ka mid ahaa. Xeradaasi oo la bililiqaystay oo dib loo dayactiray ayaa ma arkayse intaan agoonta Baydhabo, macnihii dadka caruuraha jidka laga soo ururiyey, cagabararka aan la soo rarin oo aan la dhihin gabdhahana meeshaanay ku jiraayaan, wiilashana Boonkaaya loo soo qaadi, sidii hore aan la dhihin, oo wiilasha iyo gabdhaha Baydhabo kolleejka Buulo Jimc marka lagu haayay, inta aan ciyaalkii la keenin wiilasha ayaa shirka meesha lagu qabtay. Xilligaasna Nofembar ma ahayn ogaalkaygii, 1993-dii Soomaaliya UNOSOM joogtay ciidamadooda, laakiin qaybtan Baydhabo waxaa ku sugnaa goboladaasi Australiyaankaa soo horumaray, Maraykanka, Hindida iyo Faransiiska, intaasaa joogtay isku badbedelayay. Markaasina macnihii ciidamada Faransiiska iyo Maraykanka iyo Hindida iyo Australiyaanka ayaaba ku sugnaa oo ammaanka sugaayey, hubkana dadka ka dhigayay. Xeradii oo markaas la nuuriyey, dib loo dhisay, ayaa Abwaan Isaaq Abgaalow iyo cajalada hadda YouTube-ka ka heli kartaa, shirkii oo socda, Digil aw Mirifle aan kala maqnayn, deegaan wadaagooda oo la jooga, dowladnimo iyagoo dhisaaya. Keli ah xilligaasi markii dowladda Digil aw Mirifle ay dhisanayeen, hal maamul ayaa markaas isagana dowlad aas-aastay, waa nimanka la yidhahdo Somaliland. 91-dii ay meel fadhiisteen, way dagaalameen nafsadooda. 92-dii, 93-dii marka shirka Boonkaay loo fadhiyey, Somaliland iyaguna aas-aas dowladeed bay ku jireen federaal ah. Ma arkayse Digil aw Miriflena Boonkaay bay fadhiisteen lixda gobol inay u dhistaan. Marka maamul ka horreeyey ma jiro. Haddii maamul uu maalmo ka horreeyana, kan Somaliland baa waxyar ka horreeyey. Taasaana keentay in Somaliland, ma arkayse, erge ay usoo diraan, ma arkayse macnihii Baydhabo, si maamulada la isu waafajiyo. Markaasi Puntland ma jirin oo ma arkayse macnihii maamul iyo waxaasoo dhan kama jirin. Galmudug ha sheegin, ma arkayse Hirshabelle ha sheegin, ma arkayse macnihii magaalada Muqdishona xilligaasi kuwa soo galowga ah ee soo galay waxay ku dhumaayeen jidadka Xamar ay ku dhumaayeen. Meel walbana jiingaday ka taagteen, jiingadaa la biliqaysanayay inta u dhexaysa dabka ilaa iyo buundada waa beri, xaafadaha Alcadaala loo bixiyey, waa la wada biliqaystay. Waa marka ma arkaysa Murusadaha ay degi doonaan, garam garam iyo meesha ay geli doonaan, oo shacab qof naftiisa isku aamina aanu jirin, meesha aanu mari jirin. Ma arkayse Xamar waxaa weeye guryaha qaar, ma arkayse, geelaa la saaray, qaarkood misagaa lagu tumanayay. Kuwa gobollada ka yimaaday ayaa macnihii guryo cidlaa iska degay, cidda iskale aana ogeyn.
Daaroodka guryaha waa lagu dilaayey. Ma arkayse macnihii masaajidada waa marka munaaradoodii la fiiqanayay, markaasi bililiqaa ka socotayba. Marka dowladnimaha sheegin, jidadka way duugmeen, korontooyinka iyo bulkeetiga lala baxayay. Xamar dad qoom aan shaqo ku lahayn ayaa iska lahaa. Marka horta taariikhda sidaasay u taallaa. Marka haddaad tidhaahdaan 13-ka Nofembarna waxaan ka soo qaadanay, ma arkayse macnihii 1993-dii shirkii Bonkay, dee iyaduna 30 guuradeedi, 30 guuro ma dhihi kartid, been baa ka sheegaysaa. Bonkay Nofembar laguma shirin 93-dii. Maxaa yeelay Nofembar 93-dii UN kaab wuxuu isu diyaarinayay in Bush, yacni Bill Clinton, uu ciidamada ka saaro Soomaaliya. Markaasi ubixii kacaanka, macnihii caruurtii ciyaal kuleejka, wiilasha already 93-dii waaba la geeyey November Bonkay, ciyaal kuleejkaa joogay xilligaasi. Ciyaalka waa kan Baydhabo banaanbax ay ka dhigayeen oo ay dhahayeen annagu United Nationska ciidamadooda waa rabnaa, yaysan naga bixin, waatan ay lahaayeen. Caydiidna iyagoo ka cararaya golo deegaan iyo qof walba deegaankiisa inuu xukumo, iyagoo ka cararaya waa kan ay la dagaalameen oo Black Hawk Down ay soo rideen. Nimayo, taariikhda sidaasay u cadcaddahay. Aniga saasaan u joogay, la igama warramaayo, dadna way ila joogeen. Haddaan been sheegaayo dadku way soo qabsan karaan, waxay dhihi kartaa been baa sheegaysaa. Marka macnihii Nofembar, 13-ka Nofembar 93-dii aan ka soo qaadanay, haddaad rabtaan dadka inaad ku qaladaan, aada u macaysaan taariikhdan qaldan, 93-dii 31 sanaa kasoo wareegatay. He, 30-ka ma soo wareegan. Ko Nofembar 13-keedii Nofembarna shirka Bonkay maba ka dhicinba, ka horu dhacay Nofembar. UN kaaba macnihi waa baxaynaa ma baxayno, maamuladii Bush iyo Clinton a isbedelayay. Bushna Baydhabuu yimaad, haddaa ogta. Haddii kale madaxweyne Bush, George Bush waaya, laba Bush waay, wiilkiisi George Walker Bush iyo Bush waay. Bushka weynaa madaxweynaha markaasi kabishi mise ma fahmin. Dagaalkii 91-da, ma arkaysa macnihii Ciraaq iyo Maraykanka iyo isbahaysigiisii markuu ka soo dhammaaday, ciidamadu waa kan Soomaaliya nabad ilaalinta loo soo diray 1993, 94na way baxayaan. Kabishi mise ma fahmin. 94 markay baxeenna, 95-tii waatan lagugu soo qaadqaaday oo lagu soo weeraray Digil Miriflow, oo macnihii marmarsiyo lagaaga dhigtay hay-ado gaalaa jooga Baydhabo. Islaam allo, hadda gaalo lama shaqaystaan miya iyagu? Maxay ku dareen? Hay-ado gaalo oo dadka kiristaameeyaa jooga. Taariikhdan sida waabirkay u caddahay. Ko 30 93-diina waa laga been sheegay. 2014-kii aan ka soo qaadanaynaa hadday tahay 2014-kii 27-dii bishii koob, 27-dii bishii koobaad ama Janaayo 2014-kii, Madoobe Nunow ADC da calanka laga saaray. Waa kaa uu ku jiraa Facebook. Haddii marka macnihii 2014-kii aan u dabaaldegayaa Nofembar 13-keeda meeshaasaan ka soo qaatay haddaad leedahay, maalinta calanka ADC da la saaray 27-dii bishii koowaad 2014-ka waay. Madoobe Nuuna waa joogay, Allah u naxariisto, madaxweyne ahaa. Malaaq Cali Shure ayaa macnihii golaha sanadka joogay. Nin Dir ah ayaa, ma arkaysa, guddoomiye ku-xigeenka sanadka ahaa. 70 qabiil ayaa meeshaas isugu tegey oo Soomaali oo dhan oo Digil Mirifle, ma arkaysa, lixdaasi gobol laisugu keenay. Shirkana 2012-kii bilowday, 2 sanuu socday, ma arkaysa, 2014-kiina calanka waa la taagay. Marka haddii aad rabtid, ma arkaysa, macnihii taariikh baan xusayaa 2014-kan ka soo qaata haddaad leedahay, 27-kii bishii koowaad 2014-kii muuqaalada way yaallaan, ma la inkiri karo. Ha, 2014-kii aan ka soo qaatay Nofembarta aad u orday sidaan kuu sheegaa. Marka hadda Nofembarta aad leedahay 13 maalin marba aad leedahay 30 guuraha kasoo wareegtay, mar 2000 labada aa u saarin, anaa hadda kuu sheegaayo. Markii macnihii ADC da shirkii ka socday kaaraha Tigreega la dulmarsiiyey, Aadan Xasan Keerow lagu dilay iyo dhallinyaradii Digil aw Mirifle, muuqaalada aad aragteen, shacabka la gumaadayo, Shariif Xasan mudaharaadyada dhacaaya, Xasan uu isbiimeeyey, Itoobiyaanka uu yidhi Baydhabo idhexgeeya, magaalada uu geli waayey. Shirkii ADC da marka la burburiyey, Shariif Xasan Qandaraaska la soo siiyey Bakiin, dadka la isugu geeyey, la yidhi saddex gobol ayaad leedihiin, saddexna ma lihidiin. 13-ka Nofembar meeshaasay ka socotaa. Isla sanadkaas waay, 2014-ka. Isla sanadkaasi ayaa ilan January 27-keedu ayaa calankan la saaray. Isla sanadkaasi 2014-ka lagu soo duulay Digil aw Mirifle. Dowladdii uu dhistay Doctor Maxamed Cali Xaamuud, dastuurka uu wax ka qoray, Allah u naxariistee, ma arkayse macnihii Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenaa joogay, Soomaali o dhanaa joogtay, looma kala maqnayn. Ummaddii markii kaaraha lala dulmaray, Cornel Muraaye iyo taariikhda waa taqaanaan, mahadkan hadda jooga, Taliye Shub oo dhufays ku jira, Shiine Macalin Nuurow, dadkaasoo dhan dadkii dagaalamay ahayd, Shariif Xasan iyo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud diidan. Markaas kadib ayaa dadka macnihii kuwa Xamar shaatiyada ku caddaaday oo Digil aw Mirifle sheeganaya, ma arkaysa, inta diyaarad lagu soo qaaday khasab lagu geeyey meesha la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii ee Bakiin. Bartaasi ayaa 149 xildhibaan oo Digil iyo Mirifle aan ku shaqo lahayn saddexda gobol marka lagu samaynayo waa meeshaasi 13-ka Nofembar. Marka Nofembar markaas waay, Nofembarta lagu sheegayo waa maalintii macnihii saddexda gobol Digil iyo Mirifle khasab juujuub loogu dhisay waay, ilaan iyaga ma dhisanin. 13-ka Nofembarta meeshaasay ka soo jeedaa taariikhda alloore. Marka qof walba wuxuu isagu leeyahay ayuu u dabaaldegaa. Taasaa keentay marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu xafladan dhigto. Isagaa xafladda dhigtay, isagaa maalka dhiibay. Dhallinyarada inta badan ma oga dhaqaalahan. Way dhici kartaa qaar qarash laga ururiyey, laakiin kama warhayaan. Ma arkayse, iyagu calan jacayl baa haya, wadaniyad baa haysa. Ma arkayse, waxaa laga yaabaa hadalkayga inuu dhibo oo, ma arkayse, qaraar uu ku noqdo, laakiin runta waa lagama waabtaan. Taariikhdii 17-kii, 27-kii iyo tii 2002-dii kulli waa laydinkala dagaalamay. Kaaraa laydin adeegsaday, dhashiikaa laydin adeegsaday, waayeeladiini waa la dildilay, rag iyo dumar waa la qaxiyey, qaar waa la mushimay malaaqyada. Laakiin xafladan xalay, ma arkayse, Xamar ka dhacday, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhigtay iyo beeshiisi Hawiye ayaa dhigtay, isla iyagaana idinku weeraray. Marka hal qodob ayaan rabaa dhallinyarada inaan u sheega bes. Dhalinyaray, wax ma noo bilaaban yihiin? Waxaan ku jeclaaday dhallinyarada Digil aw Mirifle iyo inta la degan waa dad maskax furan, aad wax u fahmaya, faahimiin waay. Odayaasha warkooda ka baxa, waxbaa idiin bilaaban. Xamar ma laydinka leeyahay? Maya, idinkaa iskale, cid aa ka warsanaysaan male. Majorityna waa tihiin. Soomaalina way og tahay shanta qaaradood in, ma arkayse, dadka ugu badan magaalada Muqdisho Digil aw Mirifle inay yihiin. Taas iskuma haysano. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay, qabiilaadka iyo gobollada oo, ma arkayse, ka soo horjeeday oo si khaldan qabiilka iyo gobollada u adeegsanayay ma baabi'inin, laakiin sida fiican buu u dhigay bes. Xoogoogu sida fiican buu u isticmaalay. Marka waxaan leeyahay, yacni, dhallinyarada Digil aw Mirifle, hambalyaan idin leeyahay. Waxbaa idiin bilaaban. Xamar xooggiinaa ku joogtaan, la idinkama jecla, waad og tihiin, waana dareensan tihiin. Soomaali adinkaa u badan, hoggaan xumaa idin haysa, taana way imaanaysaa. Waxaad yeelaysaan macnihii kacdoonkan iyo shucuurtan hadda aad muujiseen, waxba haka macnihi waxba ha isdhimina, niyad jabna ha samaynina. Sidaa idinkoo Xamar u jooga, dal iyo dibadna calankiina aada u qaadateen, taariikhda una iska saxa bes, dhac dhanka kale, calankan qolloocana toosiya bes. Labadaas kaliya ku dadaala, laakiin gadaal ayaan loo noqonin. No niyad jab iyo gadaalaan u noqon. Macnii idinkoo tareenka saaran kacdoonkiini calanka revolutionka wada, keliya taariikhda soo qabta. Haddaad rabtaan intaa u fariisataan hadda taariikh adinka aad samaysateen oo midaan Xasan iyo Hawiye ay wataan aan ahayn, keliya, ma arkayse, ku bedela aayar calankana meesha qallooca. Maxaa yeelay calamada ilaa iyo 2002-dii, ilaa iyo, ma arkayse, macnihii Ustaad Cusmaan ilaa iyo Madoobe Nunow, calanka wuu toosnaa, waa aragteen, waa soo dhigay. Laakiin calankan marka uu qalloocanayo.
Marka uu qalloocanayo waa marka Bakiin saddexda gobol waay. Marka kan qalloocan ha isku shaabadaynina. Weliba calankan inay qaataan xataa ma rabin sumadiisii lixda xidig wayba tuureen iyaga. Anigaas kula hadlaayo iyo rag hadda Yurub jooga oo media markaas website wax lagu qori jiray, calan u eg kan Puntland soo ma taqaanid, kaasay la yimaadeen. Calankan Jubbalandna ma jirin, calankan u eg Puntland ayay la yimaadeen. Hadda Googleka haddaa geshid waa helaysaa calanka. Marka macnihi Bakiin la isugu tagaayay ay la imaadeen, calan wuxuu ahaa kan Puntland shabaha ayay ahaayeen Shariif Xasan iyo tiimkaasi. Ogow yaa, calankaasay la yimaadeen. Calankaasi markay la yimaadeen annagaa qaylinay, waxaan dhahnay: nimayow, calan walba haddii aad dhulka kala goyseen sumadda ha tirina, waayo sumadda inta ay joogto ilmaheenna dhalan doona lixdan xidig iyo sumadooda maalin un way u doodi doonaan fursad hadday helaan. Laakiin hana tirtirina sumadda, ha tirtirina, ka jooga. Revolution a ka dhacay dal iyo dibad. Sidaas mi ahaa? Calankan lixda gobol ee toosan ma qaadan karnay, maxaan samaynaa? Isla markii Bakiin Shariif iyo tiimkiisii, ani markaas way ila soo hadlayay nafsadaydii, na taageeray dheheen, waa diiday. Marka waxay dhaheen waa qalloocinaynaa, guduuddaan qalloocinaynaa, waxaana dadka ugu fasiraynaa saddex gobol waa haysanaa, saddexna way naga maqan yihiin. Waa kan diyaarad ay saari doonaan odayaashii lixda gobol saddexda diidanaa lagu qanciyey, Kismaayaa la idin geyn, xuquuqda aad ku leedihiin dhulkiini waa laidin soo siinaya. Waa meel aad madax dowlad aad u dhisatay oo lagu leeyahay macnihii qof aan lahaynaa wax ku siinaya. Diyaaradaa la saaray, 2 maalmoodaa soor iyo bariis iyo baasta loo soo kariyey iyo hilib, ma arkayse, waa la maaweeliyey, eber hal iyo eberaa la diray. Ilaa hadda xuquuqdii Kismaayo hadda 10 xildhibaanoo ay leeyihin la Digil Mirifle oo la geystay. Weliba normalina inay iyagu xukumaan bay ahayd, majority inay iyagu ahaadaan dhulka. Marka calanka qalooca aad u jeedaan meeshaasuu ka yimaaday. Xasan iyo tiimkiisii kan toosan oo dhan ma ogola, waaba kaaray u qaateen aan kuleeyahay. Weliba calankan lixda xidig annagaa ku qasabnay, bal xidigaa inlaan la jarin eh. Xasanna idaacadduu yimaaday, Axmed Madoobena idaacadduu yimaaday. Shariif Xasan oo shir fadhiya, shirka ma arkaysa golaha wadatashiga qaran, markii sanitarada la kala qaybsanayay, Axmed wuxuu yidhi: saddexda lixdan xidig sababta meesha ay ugu dhegan yihiin ma ogin, Shariifow saddex xidigaad leedahay, raadiya Googleka. Xasan Sheekh Maxamuudna idaacadda intuu soo fadhiistuu yidhi: yowm min al ayaam waa in la jaraa lixdan xidig saddex ka mid ah, saddex keliya ayaad leedihiin. Saddexaad leedihiin ma ahane, Shabeelle Statena markaasi wuu aas-aasayay, Shabeellada hoosena in la gooyo. Ilaa haddana proposalkiisu wuu socdaa. Waa kan hadda uu leeyahay keligii Shiinaha wixii inta ka soo jira waa Xamar, wixii xag ka jirana waa Buurha Kaba iyo Koonfur Galbeed, gedaha lagu daro. Qaybta lixdamaad sababta Gedo iyo Baay iyo Bakool Xasan uu uga dhigay markaasi markii la jafjafay, ujeeddada saasay ahayd. Farmaajo markuu yimaaday wuxuu yidhi: qaybta lixdamaad Gedo maxaa loogu daray? Sabab mar haddii saddexdan gobol Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ay tahay, qaybta lixdamaad waa in Bakool iyo Baay iyo Shabeellada Hoose ay ka talisaa. Laakiin Xasan wuxuu yidhi, ma arkaysa macnihii, iyadoo Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool maamul saddex uu ka dhigay, ayaa haddana qaybta lixdamaad, ma arkayse, Baay iyo Bakool iyo Gedow ka dhigay. Ajandaha awalba wuxuu ahaa Baay iyo Bakool iyo Gedo in la israaciyo, dhulkan lockdown in laga dhigo. Hadda ma fahmaysaa? Intaanba waxaa dhuunta ku dhegay Professor Jawaari, Allah u naxariistee, oo ma arkaysa miinka cuskaday. Waana dagaalka Jawaari Xasan Sheekh Maxamuud aaqirka ilaa hadda ay ku kala dhintaan oo lagu dilay Jawaari. Wuxuu yidhi: dhegaysanayow, wixii lixda gobol haddii aad kala tuurteen, this doesn't function. Lixda gobolna Jawaari sababta ma arkaysa macnay uga hadli waayo ma taqaanaa? Maxaa yeelay rag Digil iyo Mirifle ah iyo dumar Digil iyo Mirifle ah ayaa baxay, dhuuntay. Shariif Xasan intuu kaxeeyey, macnihii Nairobi geeyey, hotel dejiyey, ma arkaysa macnihii dhulkooday soo gateen. Lixda gobol saddex ka mid ah way soo feermeeyeen. Markay soo feermeeyeen, waa dadkii ugu waaweynaa, markay soo feermeeyeen lacagtiina waa lagu booday. Ma arkaysa macnihii lacagtii saddexda gobol waa ku dhisanaysaan la dhahayeyna, waxay dhaheen saddex gobolna waa dhisanaynaa, saddex gobolna waa dhisanaysaan, lacagta dhulkiinina waa laydin siinaa oo saddexda gobol oo aad gadateen, tan saddexda gobol aad ku dhisaysaanna Macnihi waa idin siinaynaa baa la yidhi. Kuwo Daarood oo afmay ku hadlay ayuunbaa la geeyey safaaraddii, kuwaana idin matalaa la yidhi, iyagana hoteeladaa la geeyey, feermadaa lagaga soo qaatay. Waxaa weeye hal iyo eberaa la kala diray, iyagoo booyaay ay u soo galeen marka Xamar. Already Xasan iyo Daaroodna markaas way is ogaayeen, ma og tahay? Annagana Shabeellada hoosaan qaadanayna, idinkuna inta qaata. Markay yimaadeen, Xasanow ceebteena astur miya ahaa, lix gobol hadda dhisa. Farkeetii marka waa la khiyaanay Jawaari. Marka waxaase u jeeday, war Digil iyo Miriflow, maxaa idinka qaldan? Marka nimanka lixda gobol horboodaay qaarkood, Madoobe Nuunaya marka laga reebo, iyagaa soo gatay dhulka. Markay soo gateen, lagu soo booday lacagta. Markaas kadib ay iskeeneen magaalada Baydhabo oo Xasan Sheekh Maxamed hoosta ay ka soo galeen. Yaa ka mid ah? Maxamed Ibraahim Xaabsadaa ka mid ah. Yaa ka mid ah? Aadan Madoobaa ka mid ah. Yaa ka mid ah? Foosiye Sheekh Cabdullah Maxamed baa ka mid ah, oo macnihii Digla oo Mirifla. Yaa ka mid ah? Luul gabar ay dhahanaa ka mid ah. Yaa ka mid ah? Ma arkaysa macnihii, Allahu mustacaan. War 13 qofood waay. Shariif Xasan afar, macnihii 14 ku ah. Jawaari marka wuu ogaa. Marka Jawaari marka uu leeyahay, guddoomiye, maxaan qaadanaa? ADC da marka macnihii la fadhiyey, ma saddexaan qaadanaa mise lixaan qaadanaa ayaa la dhahaa. Waana guddoomiyihii baarlamanka, Digil Mirifle isagaa u wey matalaya. Adinka le wax isku soo raaco ugu dhameeyey. Waa runtiis. Ani hadda aan kula hadlaayo, fiiri, ani hadda aan kula hadlaayo, haddii macnihii Jawaari aan ahaan lahaa, intaad baxdaan, aad dhuumateen, dhulkiina aad soo gadataan, lacagtii macnihii 20 20,000 laydin soo siiyo, 10 10,000 bakshado laydin geliyey, wixii kale laydinku soo boodo, haddana ma arkaysa macnihii aad ii timaadaan anoo og inaad dhulka aad soo gadateen, anoo og saddex gobol baan dhisanaynaa inaad soo feermayseen, haddana aa ii timaadid ay dhahdid saddex ma qaadanaa mise macnihii lixaan qaadanaa? Haddaa iila timaadid aniga anoo Jawaari booskiisi fadhiya, maxaan ku dhihi lahaa? Ilaan adaa wax ila leh. Fiiri, adigiyaa baxay, dhammaantiinan xildhibaanaad tihiin, dhulkii adinkaa iska leh. Waa baxdeen, dhulkiinaa soo gadateen, saddexaa soo gadateen, saddexna waan dhisanaynaa ay dheheen, lacagta hana la siiyo. 10 10 kunaa lagu soo siiyey, lacagtii kaloo lagugu soo booday, tii gadashada iyo tii dhismaha, saddexdaba. Waay, waa ii timaaday. Ani marka Xasan Sheikhaan la fadhiya, guddoomiye baarlamankaan ahay, waa u jeedaa inaad dhuumatay, waa u jeedaa inaad dhulkii gadatay. Maxaan yeelnaa? Microfon ii soo qaadatay, ma lix baan ku hagaagnaa ma saddexaan ku hagaagnaa? Haddii lix aan ku dhaho inaad adi dhulka soo gadatay, feermo lagaa hayo, waan ujeedaa aysan shaqaynaynin. Haddii saddex aan dhahana, macnii inaad rabtid inaa igu ceebaysid, Jawaariyaa dhulkay gatay ama Aadan Ingiriisaa dhulkay gatay inaa idhihi rabtid, waa ogahay. Kamaraa ila timaada marka dhulkii inta soo gadatay, saas ay dhahday, saddex baan qaadanaa mise lixaan qaadanaa? Adaana soo gatay dhulka. Haddii saddexaan qaadanaynaa aan ku dhaho, Aadan Ingiriis oo guddoomiyihii baarlamanka Soomaaliyeed ahaa ayaa dhulkii Digil iyo Mirifle gataa ay dhehe, shilayna ma arkin, waxna ma gadan. Waaya, haddii lixan qaadanaynaa aan ku dhaho, adaa baxay, dhulkii soo gatay, xildhibaan ah,